Munaasabad ay ku qalin jebinayeen in ka badan 300 oo arday oo dhammaystay daraasaadka heerka koowaad ee jaamacadda Capital ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, maamulka jaamacadda Capital, aqoon-yahano, waalidiin iyo bahda kala duwan ee waxbarashada. Munaasabadda oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii lixaad ee ka aflaxday jaamacadda Capital ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Cali Hiloole Cali oo ka mid ahaa qabanqaabayaasha munaasabadda iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada jaamacadda Capital, Calas Xasan Maxamed.
Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada xafladda qalinjebinta, waxaan rabaa inaad ila soo dhowaysaan islamarkaana aa idinkugu dhawaaqo in xafladdii qalinjebinta dufcaddii lixaad ay inoo furantay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Guud ahaan tirada ardada maanta munaasabaddan ku qalinjebinaysa waa 347 arday, 193 ka mida waa wiilal, 154 ka midana waa gabdho. Waalidiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed ee dhammaan munaasabaddan nagala soo qayb galay iyo madaxda sharafta leba, ardadan oo sidan horeba aan idinkugu sheegay ku astaysan akhlaaq iyo asluub wanaag, aqoon sare iyo xirfado gaara ee loo carbiyey, hal abuur iyo horumar bulshadeed lagu ababiyey, waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dhammaan adeegyada iyo horumarada loo maxaa la yidhahdaa ay u baahan tahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa ardayda ugu hambalyeeyey guusha ay ka gaareen waxbarashada, iyaga oo jaamacadda Capital ku ammaanay tayeynta waxbarashada.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dufcada lixaad ee jaamacadda Capital, oo aan leeyahay waan idinla qaybsanayaa.
Jaamacaduhu waxay soo gaareen xilligii ay qayb ka naqan lahaayeen dhismaha dowladnimada. Waxaan leeyahay waa munaasabad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan bogaadinayaa mar kale maamulka sare, macallimiinta, ardayda, dhammaan dadka sharafta badan ee ka soo qayb gala munaasabaddan. Waxaan leeyahay guul, guul, guul iyo horumar.
Waxaan mahadcelin u jeedinayaa mar labaad macallimiintii iyo waalidiintii u soo dhabar adeegtay in maanta ardaydan ay gaaraan hadafkooda waxbarasho, annagoo weliba og daruufaha ba'an ee waddankeenu uu ku jiro, culeysyada badan ee waalidiinta saaran, culeysyada badan ee dhanka dhaqaalaha ee waalidiintu saaran. Annagoo intaasba tixgelinayno, macallimiintii ka soo gudbisay daruufahaas jiray, waalidiintii u soo dulqaatay ardaydooda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aqoon keligeeda wax macno leh ma samaynayso haddaysan ku jirin akhlaaq, haddaysan ku jirin caqli, hadduusan ku jirin deganaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo inoo ah qudwada ugu weyne ugu fiican oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dardaarmay, hankii ugu weynaa iyo hubkii ugu weynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey waxay ahayd akhlaaq. Waatuu yiray: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim."
Guddoomiyaha jaamacadda Capital, Dr Axmed Gacal Cali Carabow, ayaa qalinjabiyaasha ku bogaadiyey kamari dhalinta hamigooda waxbarashada, isaga oo waalidiinta ku ammaanay garab istaagga ardayda.
Capital Family oo ka kooban maamul, macallin, arday, shaqaale, alumnayga jaamacadda, waalidiin, inta dhammaan gacan ku leh jaamacadda Capital waxqabadkeeda iyo howlaheeda dhammaantood, waxaan rabaa anigoo ku hadlaya inaan u hambaleeyo dufcadda lixaad ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Capital, oo ah dufcadda maanta aan halkan u fadhinno farxaddooda iyo ammaantooda. Marka waxaan leeyahay anoo magacooda ku hadlaya intaasaan sheegay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cashar keliya ardada uma dhigno. Jaamacadda waxaa laga bartaa culture laga bartaa culture. Culturekaas muxuu yahay? Jaamacadda waxaa laga bartaa inay soo saarto qof akhlaaq diineed leh, qof leh akhlaaq cilmi leh, cilmi maadiya uu ku shaqaysan kara leh.
Qaar ka mid a qalinjabiyaasha ayaa munaasabadda kadib farxaddooda la wadaagay warbaahinta qaranka.
Ma wada xusi karo dadkii ay garab igu soo siiyey heerkan, laakiin reer Xaaji Ibraahim oo aan kala harin waan u mahad celinaya. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa hooyadeyda labaad, hooyo Xabiibo Maxamed Qaliye. Waxaan leeyahay hooyo, la'aanta abaar waaye. Aad baanu kaxeeyatooda kugu mahad celinayaa dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed, khaasatan ardayda ay qalin jebisay.
Waxaan ka qalin jebinayaa jaamacadda Capital University, waxaana ka qalin jebinayaa kuliyadda agriculture-ka, Faculty of Agriculture.
Oon 4 sano usoo dhabar adeegayay, maanta waxaan joogaa farxaddayda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaa ka qalin jibiyey jaamacad Capital University. Waxaan aad aad ugu mahadcelinayaa waalidiintayda, khaasatan hooyaday macaan Madiine Maxamed Diiriye oo igu soo dadaashay, iyo aabbahe Yuusuf Xasan iyo walaalahay inta garab igu siisanaa wax barto.
Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.